Saxardiid Cali Nuur Xaashi oo ka mid ah hal abuurka reer Somaliland. Ugu horeyna aynu soo hormarino wakhtigan la joogo ku dhaqanka dimuqraadiyadda iyo Somaliland.
Waad mahadsan tahay, Mubaarak. Waxa weeyaan su-aashaadaasan ka jawaabayaa dimuqraadiyadda. Waxaan ka tiriyey maanso. Maansadaasi waxaan tiriyey 2000. Waxaana igu kalifay tirinteeda ninaanu saaxiib nahay oo brofesor ah ayaa buuq dimuqraadiyadda ka sheekeynaya ayaa loo dhiibay. Marka waxaa la yidhi soo turjun, halkaasaanu joognay. Marka waxaa la yidhi dimuqraadiyaddan, buuqan dimuqraadiga ka sheekeynaya ajanabiga ah Soomaali kusoo bedel, soo tarjun.
turjun oo Soomaali.
Ninkiiba si wanaagsan oo qurux badan soo tarjumay buuggii. Markii uu soo dhameeyey ayuu ii keenay, wuxuu yidhi dimuqraadiyaddu ka sheekeynaya buuggani af Soomaali baan ku turjumay. Marka waxaan doonayaa tix yar oo aan ku qurxiyo inaad ii samayso.
Oo buugga lagu qoro.
Oo lagu qoro buug. Taasaan ma garan sababtaasaan igu kaliftay inaan tixdan tiriyo. Waxaanan idhi: doodba waxay odhan dulucdii aan fahano bulshadii ha daristee, dimuqraadi waa maxay?
Waa maxay?
Waa hanaan la doorto, dowlad lagu hogaansho, xuquuqaha daryeelo, dadweynaha awoodsi.
Dadweynaha awoodsiin.
Waa qabiilka duugo, qaran daadaheeyo, aqoon laga darduurtiyo deganaansha beero, dalka horumar gaadhsiin. Waa dadkoo midoobo, danahooda eegto, barwaaqada dalkoodii iyagoon istuusiin daacadnimo ku qaybsada. Waa xisaab dalkoo idil tartan loo dareero, xisbiyadu dadaalkood, dood iyo waxqabashaba dadka lagu kasbanayo, codka laysku dabagalo.
Codka la isku dabagalo.
Waa doorashooyin xor ahoo dadweynuhu codeeyo, shakhsigay dan moodaan codka loogu deequ danahooda maamulo. Waa barlamaan la doorto, dadweynaha matelayo, xeerarkoy dajaaniyo, dabagala adeego, doodahooda ku cabira danta qaranku leeyahay iyo dib u dhici jira dowladday ku qiimayn. Waa dariiq la raaco, sharcigu daadaheeyo, cidna aan dulmayno, xilal kala dambeeyo darajada ku kala socon. Waa dood la furayo, ra'yi laysku dayayo, qof waliba dareenkii waxyaabaha uu door bido iyadoon la dabagelin uu dooristiisa ku cabiro.
Doonistiisa ku cabiro.
Waa maamul daacado hawshiisa dabagala, dastuurkii u yiliya hantidii dadweynaha waxba aan isdaba marin. Waa nidaam u dooroon in dalkeenna lagu dhaqo, innagoo ka diga rogan xukunadii isdaba yiil bulshadeenna dabar jaro dalka soo xukumi jiray. Aan duuduubna hadalkee, dunidan ku nool lahay dowladaha dhammaantood habkanay dan moodinoy dadkoodii ku maamuliya Soomaalay ku daya oo dugsiyadaha lagu dhigo.